Wacan oo wanaagsan idin ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socotaay. Dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ayaa wasiirkeeda warfaafinta oo goor dhoweyd la hadlay telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay amaba uu ka hadlay wararka indhowaalaba laysla dhex marayay ee ku saabsanaa ciidamo ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalka ahi ay u qaaday dhinaca iyo dalka Eritrea ee tababarka loo geeyey oo markii dambena ka qayb galay dagaalka ka socday deegaanka Tigreega, halkaasi oo sida aanu horay wararka ugu baahinay ay ku dhinteen ciidamo badan ama dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo ka mid ahaa ciidankii halkaasi la geeyey. Haddaba wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, Mudane Cusmaan Dubbe, ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba aysan jirin ciidamo ka tirsan ciidanka dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ee tababarka loogu qaaday dhinaca iyo dalka Eritrea oo ka qayb galay amaba qayb ka noqday dagaalkii waqooyiga dalkaasi Itoobiya ka dhacay ee kooxda TPLF. Waxa uu sheegay Mudane Cusmaan Dubbe in gebi ahaanba warkaasi uu yahay waxba kama jiraan, ayna buunbuuninayaan saxaafadda iyo weliba siyaasiyiin sida uu sheegay doonaya in ay siyaasadeeyaan arrimaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa sida uu sheegay wasiirka warfaafinta dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, Mudane Cusmaan Dubbe. Wasiir Dubbe waxa uu sheegay in arrintani ay tahay mid la doonayo in arrimaha siyaasadda looga faa'iidaysto amaba dhinaca khaldan looga faa'iidaysto. Waxaa meesha uu ka saaray jiritaanka gebi ahaanba warkaasi, isaga oo ugu baaqay saxaafadda iyo guud ahaanba siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay ilaaliyaan dareenka iyo qalbiga hooyooyinka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in hadda ka hor ay qaar ka mida siyaasiyiinta iyo weliba saxaafadda Soomaalidu warar noocan oo kale ah ay ka baahiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana tusaale uu usoo qaatay dhinaca iyo dalka Azerbaijan iyo weliba Libiya oo uu sheegay in ay dowladda Soomaaliya ciidamo military ah oo ay leedahay ay ka qayb galeen, kuwaasi oo sida uu sheegay gebi ahaanba waxba kama jiraan ahaa, isaga oo dhawaaqa haatanna garab dhigay midkaasi, sheegayna in warkaasi uu yahay war aan sal iyo raadtoona lahayn. Sidoo kale wasiirka warfaafinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Dubbe, waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay og tahay marxaladda adag ee dalku haatan uu marayo, sida lagama maarmaanka ay u tahay in la dhiso ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si ay u ilaaliyaan ammaanka iyo weliba sugidda guud ahaanba xuduudaha dalka. Sidaas daraaddeedna ay jiraan kooxo doonaya in ay arrintaasi carqaladeeyaan amaba ay mushkilad ku noqdaan, iyaga oo dhinaca xun markaasi u turjumaya, sidaa uu sheegay weeyaan wasiirka warfaafinta dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, Mudane Cusmaan Dubbe, oo isagu saacad ka hor la hadlay amaba ka soo muuqday telefishinka dowladda federaalka ah ama telefishinka SNTV ee ku hadla codka dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu u muuqdaa hadalka wasiirka warfaafinta Soomaaliya mid ay dowladdu isaga difaacayso eedeymaha culculus, waxaana gebi ahaanba wasiirku aanu soo hadal qaadin meesha in ay ka jiraan amaba jiritaanka ciidamo dowladda federaalka ahi leedahay oo ku sugan ama tababar loogu qaaday dhinaca iyo dalka Eritrea. Waxa ay ahayd in wasiirka warfaafintu uu caddeeyo warkiisa, si cadna uu u sheego xaqiiqda iyo waaqaca dhabta. Kow, in ay ciidamo dalka Soomaaliya laga qaaday ama ciidamo Soomaaliyeed in lagu soo tababarayo dalka Eritrea, kow, in uu caddeeyo ama beeniyo ayay ahayd, ee loogama fadhiyin amaba lama doonaynin in uu ka hadlo ciidamo galay dagaalka Eritrea iyo maxaanku idhahdaa Ethiopia ay ku qaadeen kooxdii TPLF, sababtoo ah cid waliba waa ay ogaan kartaa arrimaha militarigu marka ay yacni tahay in laga hadlo, qaabka looga hadlo iyo ujeeddada looga hadlo. Balse muhiimadda koowaad waxa ay ahayd in wasiirku uu ka hadlo, kow, inay jiraan ciidamo Soomaaliyeed oo tababar loogu qaaday dalka Eritrea, tirada ciidanka inuu sheego loo qaaday, inta goor ee la kala qaaday.
Goobaha ay ku kala sugan yihiin ciidamada soo noqday iyo kuwa aan soo noqonin. Wasiirka waxaa looga fadhiyey inuu faahfaahin ka bixiyo xaaladda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dalalka dibadda ku tababaranaya, meelaha ay tababarka ku qaataan ama wadamada tababarka siiya. Waynu ogsoonnahay Turkiga ciidamada loo qaado tirada ay yihiin iyo sidoo kale goobaha lagu tababaro iyo waxyaabaha loo tababarayo. Gudaha dalka kuwa ay Turkigu ku tababaraan iyagana waa la og yahay. Markii Uganda lagu soo tababarayey, Etoobiya lagu tababarayey, Kenya lagu tababarayey, Jabuuti lagu tababarayey, Imaaraadka lagu tababarayey, dhammaan way wada ogaayeen ummadda Soomaaliyeed ciidamada la qaaday iyo tababarka ay soo qaadanayaan, tiradooda iyo meesha ay tababarka ku qaadanayaan iyo xilliga ay soo noqonayaan. Isaga oo ku mahadsan wasiirku inuu difaaco xukuumaddiisa kana difaaco eedeymaha dhinaca saxaafadda iyo waalidiinta uga imaanaya. Annagu siyaasi ilaa iyo hadda ka hadlay oo mugle maana arkin, balse waxa ka hadlaya waa waalidiintii dhalay iyo saxaafadda Soomaaliyeed, kuwaasi oo sheegaya soona bandhigaya jiritaanka ciidamo badan oo Soomaaliyeed oo ka qayb galay dagaalkii kooxda TPLF lagaga takhallusayay ee ka dhacay deegaanka Tigreega. Haddaba in wasiirku si cad uu u beeniyo jiritaanka kow ciidamada halkaas la geeyey, ama uu yidhaahdo ciidamadaasi ayaanu geynay meesha, ciidamadaasi ayaa jooga xerada Saawa la yidhaahda, intaasaa ku tababaranaysa, meel hebla intaasaa ku tababaranaysa, cutubyadaasi waxa ay baranayaan gaadiidka dagaalka sida loo maaragtay kaxeeyo, yacni yaa laga doonayay. Laakiin keliya ta inuu yidhaahdo ma jiraan ciidan Tigree ka dagaalamay oo Soomaaliyeed ayaa maxay tahayba, yacni wax aan looga fadhiyin, sababtoo ah dowladda dalkaasi Eritrea oo in ka badan 40,000 oo askari u dirtay dagaalkaasi, oo iyada ciidamadeedu ay qabsadeen magaalooyinka lagu kala magacaabo Shire, magaalada Adigrat, magaalada Maqale iyo magaalooyin kale oo fara badan, ama 9 magaalo oo ka mida deegaanka Tigreega ciidamadoodu ay gacanta ku dhigeen, ayaa waxa ay si cad usoo fadhiistay yani wasiirkooda arrimaha dibadda iyo kooda warfaafinka oo yidhi yani waxba kama jiraan oo wax ciidana oo maaragtay meesha naga aadayey ma ay jiraan. Marka siyaasadaha dowladda iyo qorshayaasha iyo istaraatiijiyadda dowladdu ay qaadanayso iyo qaabka ay u difaacayso waa la dareemi karaa, wax dhib ana kuma jiraan oo waa qorshayaal maaragtay dee siyaasadeed. Laakiin kow, mudane wasiir, bikulli ixtiraam, ma jiraan ciidamo Soomaaliyeed oo loo qaaday dalka Eritrea? Eritrea se goormay ka mid noqotay dalalka tababara ciidamada Soomaaliya? Heshiiska ay dowladdu la gashay noocee weeyaan? Waa heshiis noocee ah? Muxuu yahay xidhiirka iskaashi military ee gaarka ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Eritrea? Eritrea sidii ay xarun ugu ahayd Al-Shabaab ee hubka iyo ciidanka iyo saanadda iyo wax walba ay ugu soo marinaysay ee ay u sheegayeen wakaaladii ama hay-addii Qaramada Midoobay ee la socodka cunaqabataynta Soomaaliya iyo Eritrea, sidii ay ulahaayeen Eritrea waxay taageertaa Al-Shabaab iyo kooxaha xagjirka ah, goorma ayay dowladda Soomaaliya xidhiidh iskaashi la yeelatay koox dalka Eritrea oo xidhiidh dhinaca iskaashiga militariga iyo kharbudaadda ah uu kala dhexeeyey kooxda Al-Shabaab? Waxa ay tahay in dowladdu ay waxyaalo badan ka hadasho. Ma aha loogama fadhiyin ciidan lama geynin. Kow, ciidan ma jiraa ciidan Soomaaliyeed oo dowladda federaalka ahi ay u dirtay dalka Eritrea? Haddii ay dirtay ciidankaasi tira ahaan meequu ka kooban yahay? Maxay soo baranayaan? Meeqa goobood ayaa ay ku maaragtay ay ku tababartaan? Ma jiraan ciidankaas khasaare soo gaadhay oo dhimasho ama maxaan ku idhahdaa intii tababarka ay ku jireen u dhintay tababarkii iyo maaragtay marxaladihii adkaa ee ay wajahayeen? Wasiirka waxaa laga rabay inuu laba mid ka hadlo. Kow, inuu yidhaahdo totally-ba ma jiraan wax ciidan ah oo Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliya ay dalka Eritrea tababar oogu qaaday, sidaas daraaddeed warka la sheegayana waxa uu la mid yahay yacni wararkii hore ee beenta ahaa, mana jiro hal askariya oo Soomaaliyeed oo dalka Eritrea tababar oogu maqan, horena looguma qaadin. Haddii loo qaadayana waa lasoo bandhigayaa sida loo soo bandhigi jiray dalalka kale ee loo qaadi jiray ee ay ka mid ahaayeen Uganda iyo maxaan ku idhahdaa to dalka Turkiga iyo dalalka kale marka loo qaadayo, iyaga oo salfi ku jira xilligii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la soo dayn jiray oo baxaya oo la dhihi jiray 800 oo halkaas ahaa ciidan loo qaaday, 1000 baa xagga loo qaaday, 500 baa xagga loo qaaday. Wasiirku marka waxay ahayd kow inuu caddeeyo jiritaanka horta ciidan Soomaaliyeed oo dalka Eritrea tababar loogu qaaday. Taa haddii ayna maaragtayto ay uusan ka hadlin, waxay ahayd ama haddii uu jiro inuu yidhaahdo way jiraan ciidamo loo qaaday dalka Eritrea, tababar loo qaaday, intaasoo dafcadood baa la qaaday, dafcadaha la qaaday waxay soo kala baranayaan, kuwa intaasay soo baranayaan infantrigay soo baranayaan, gaadiidka gaashaaman, lidka diyaaradaha, difaaca cirka, noocyadaasi, ka hortagga argagixisada, la dagaalanka dembiyada maaragtay to kala duwan. Wax inuu yani wasiirku ka hadleeyahay si guud inuu uga hadlo jiritaanka ciidamada iyo inayna jirin, laakiin inuu yidhaahdo ciidan loogama dagaalamin Tigreega, arrintaasi ma aha mid yani looga fadhiyo wasiirka. Say dooniba ha noqoto, saaxiibada iyo akhyaarta haatan nagu soo biiray, haddii aan u dulmaro warbixintani, wasiirka warfaafinta Soomaaliya Mudane Cusmaan Dube oo goor dhoweyd soo fadhiistay telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay inaanay waxba ka jirin wararka ay saxaafadda iyo dadka kale maaragtay baahinayaan ee ku saabsan in ay askar Soomaaliyeed ka dagaalgaleen kuna dhinteen ama ku dhammaadeen dagaalkii kooxda TPLF lagu qaaday ee ay ciidamada dalalka Itoobiya iyo Eritrea kaga saareen guud ahaanba deegaanka Tigreega intiisa badan. Wasiirku sidoo kale kama hadlin jiritaanka ciidan Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliya ay u qaaday dalka Eritrea, sidoo kalena ma beeninin in ciidamo Soomaaliyeed ay jiraan dhinaca iyo dalka Eritrea oo tababar loogu qaaday. Arrintaasina waa arrin mugdi iyo shaki hor leh abuuraysa, waxaana loo baahan yahay dowladdu kow inay caddayso ciidanka loo qaaday dalka Eritrea haddii ay jiraan, tiradooda iyo maxaanku idhaahdaa noocyada tababarka ay qaadanayaan, haddii ay jiraan ciidan soo noqday, xilligii ay soo noqdeen iyo maxaanku idhaahdaa goobaha haatan ay ka howlgelayaan. Haddii ciidanku weli uu maqan yahay, dowladdu inay caddayso oo idhaahdo intaasoo kun oo askari ama intaasoo boqol oo askari ayaa noogu maqan dalka Eritrea, ilaa iyo haatanna ciidanku tababarkii ma ayna dhammaysanin. Marka ay tababarka dhammaystaanna iyaga oo dhammaystiran ayay imaanayaan, saxaafaddana la hadlayaan, oo si maaragtay geesinimo iyo kalsooni ay ku jirto inuu u hadlo ayay ahayd. Laakiin in la isku sii daayo waalidka yaan laga oohinin iyo waalidka yaan laga ilmaysiinin, maxaan ku idhahdaa, wax macnaa ma keenayso, waxayna sii badinaysaa tuhunka laga qabo, maxaan ku idhahdaa, dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhammaatay dalkaasi Itoobiya deegaamadiisa waqooyi ee ka qayb galay dagaalkii kooxda TPLF lagaga saarayay dalka Itoobiya amaba maamulka Tigreega. Sida ay dooniba ha noqote su-aasha kale ee meesha taalla ayay waxay tahay: ma waxaan rumaysanaa wasiir Dube oo maxaan ku idhahdaa tasaqbarkii caawa qiyaasta abaaraha 12-kii saqda dhexe iyo barhkii la hadlay warbaahinta, mise waalidka ay carruurtoodii maqan tahay ayaan rumaysanaa? Kee labadooda been sheegaya? Ma waalidkaa been sheegaya mise waxaa been sheegaya wasiirka? Ma wasiirkaa run sheegaya oo waalidkaa been sheegaya, mise waalidka ayaa maaragtay run sheegaya oo wasiirkaa been sheegaya? Say dooniba ha noqoto, taariikhda ayaa kala saari doontaa dhibaatada deegaanka guud ahaanba dalka Soomaaliya ka jirta iyo dowladda Soomaaliya iyo ciidanka ay qaaday iyo sidoo kale kuwa dhintay iyo in ay ciidamo dowladdu u qaaday Eritrea iyo in aanay u qaadin. Guud ahaanba arrimahaasi oo dhan taariikhda ayaan u daynaynaa, iyada ayaa bannaanka soo dhigi doonta xaqiiqda iyo waaqica dhabta ah ee jira. Waxaanse leenahay, mudane wasiir, haynoo dambeeyaan in ciidanku ay ka qayb galeen dagaalka, balse kolka hore waxaad caddaysaa: ma jiraan ciidamo Soomaaliyeed oo loo qaaday dalka Eritrea? Haddii ay jiraan, tirada ciidankaasi, inta ay ku maqnaanayaan, noocyada tababarka ee ay soo qaadanayaan ayaa lagaa doonayaa. Haddii ay soo noqdeen ciidanku, waa inaad sheegtaan, laakiin ma aha in la yidhaahdo yaan laga oohinin waalidiinta Soomaaliyeed. Annagu ka oohin mayno waalidiinta ee duruufta ayaa ka oohinaysa. Mar kale ayaanan idin leeyahay, saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba, naxariista Eebbe dushiina ha ahaato. Waa Galad Xasan oo daaha gadaashiisa idinkala soo hadlayey, warbixintaasi koobanna idinla wadaagayey. Ee tan iyo inta aynu isugu imaanayno wararka iyo warbixinada dambe ee warbaahinta madaxa bannaan.